Aqoon-yahan Aqli Faarax oo u ololeeya isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka ayaa ka warbixiyey abaaraha inta badan kusoo noqnoqonaya deegaanada Soomaalida, waxaana uu sheegay inuu sabab u yahay isbeddelka cimiladu. Aqli Faarax oo waraysi gaar ah aan la yeeshay isagoo ku sugan hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Maanta dhulkeena waxaa ka jira abaaro ba'an ayaa meelo badan laga soo sheegayaa. Abaarahaasina had iyo jeer wuxuu aad ayay nagu soo noqnoqdeen 10kii sano ugu dambeysay. Xaqiiqatan abaarahan inagu soo noqnoqonaya waxaa ka mas-uula isbeddelka cimilada, climate change. Ummadeenuna midhaa ma fahansana. Waxyaabaha inoo cadaynaya maanta dhulkeena inuu isbedel cimilo muuqda ay ka jirto waxaa ka mid a abaarahan soo noqnoqonaya. Ha ku darnaato abaartii 2016kii dhacee Siima, sidoo kale duufaantii 2018kii ka dhacday xeebaha Awdal iyo Saaxil Sagar. Kuwaasi oo dhani waa waxyaabaha inoo cadaynaya in isbeddelka cimilo maanta adduunyada ay ka jiraan. Sidoo kalena dhulkeena waxaa ku soo noqnoqday ayax. Ayaxaasna waxa uu ka dhashay waa waxyaabaha ay wadato isbeddelka cimilada. Abaartuna had iyo jeer saameyn ballaadhan ayay nagu yeelataa. Xagga bulshada lafteedii saameyn bay ku yeelanaysaa oo waxay u keenaysaa efan xataa dhimasha ayay u keenaysaa, macluul bay u keenaysaa, inay xoolahoogii, inay hantidooda ay baabiisa ayay u keenaysaa. Sidoo kale abaarahana deegaanka laftiisana saameyn ballaadhan ayuu keenaya oo dhirtii way qalalaysaa, xawayaankii duurjoogtii qaar way dhimanayaan, qaar meesha way ka yaacayaan, cawskiibaa qalalaya, ummadii waxyaabay dhaqaale ay ka helayeen dhaqaale yari baa soo food saaraysa dadkii xoolo dhaqatada iyo beeraleydii. Waxaay oo dhanna had iyo jeer waa waxyaabaha inoo keentay abaaruhu. Abaarahaasina waxa inoo keenay oo ka mas-uula waa isbeddelka cimilada oo maanta adduunyadu, maanta goloba adduunku marka alla markuu kululaado meelo badan wuxuu kuleylkaasi meelo badan wuxuu ku keenayaa inay abaaro ballaaran ay ka dhacaan, sida dhulka deegaankeenan oo kale. Xilligan aan ku jirnana waa xilliguu roobku da'ayey, waa xilligii diraacdii. Ilaa iminkana ma hayno ifafaali roobka oo xiliyadan guga markuu bilaamayo, xiliyadan diraacda oo kale had iyo jeer waxaa iman jirta dabeelaha fooraha. Dabeelihii foorihiina ilaa iminka ma hayno. Taasina waxay keenaysaa in uu roobka xilligu da'ay dib u dhaco.
Aqli Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa talooyin muhiima u soo jeediyey bulshada, dowladda iyo qurbajoogga, waxaana uu yidhi:
Abaarahan badan ee nagu soo noqnoqonaya xalkoogu muxuu noqonayaa? Anu xalkoogu waxuu noqonayaa kow, in waxyaabaha macsida ah oo ummadda dhexdeeda la yska qabto oo ay culummada, cuqaasha, waayeelka, indheedgaradku, ummadda bulshada qeybaheega badan inay iska qabtaan waxyaabaha macsida. Haddii macsida aan iska qabanno, Ilaahay roobka wuu inoo keenayaa. Sidoo kalena waa inaanu allabari aan samayno oo roobdoon aan samayno, aan roobdoontaana aan badino, Ilaahayna wuu inoo keeni karaa roobka haddii roobdoontaa la sameeyo. Qodobka ku xigana waxaan jeclaan lahaa dowladda inaan hal fariin u soo gudbiyo halkan. Si aan haddaba abaarahan uga baxno, waa inay dowladu had iyo jeer meelaha biyomareennadu ay biyo xidheen ay ka sameeyaan, sababtoo ah xilliyada roobku markuu roobkeenu do-o, dixahaasi toos waxay u qulqulaan xeebta ayay tagaan, biyaha cidna kama faa'iidaysato. Waa in ay dowladdu kharash badan ay ku fangaraysaa in biyo xidhan la sameeyo, in ay dowladdu ay u samaysaa dadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ceelal iyo barkado, waa inay dowladdu ay u qodaa si ay u isticmaalaan xilliga abaaraha. Taasina waxa weeyaan waxa laga bixi karaa biyo la'aanta ugu ba'ana xilligan laga cabanayo. Sidoo kalena ummadda waxaan u sheegi lahaa in ay sida dhirta loo beero ay bartaan oo ay deegaamadooda ay dhirta ka beeraan, ayna joojiyaan xaalufinta dhirta. Qurbajoogtana waxaan leeyahay, sida aad uga qayb qaadatiin deegaamadiina oo iskuul aad uga dhisteen iyo MCH aad uga dhistiin, uga qayb qaata inaad deegaamadiina aad dhiraysiin oo aad dhir badan aad ka beertiin. Sidoo kale inaad deegaamadiina aad ceelal aad u qodiin iyo berkado si looga baxo abaarahan dhacaya.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Aqli Faarax waxa uu baaq u jeediyey hay-adaha ay khusayso arrimaha abaaraha.
Ugu dambeyntiina halkan waxaa baaq usoo jeedin lahaa hay-adaha khusaysa arrimaha masiibooyinka Iyo abaaraha in ay dadka u gurmadaan, iyo cid kastoo awoodda in ay dadka waqtigan xaadirka abaaraha haysta, cid kastoo awoodda waa in ay ka qayb qaadataa si ay u badbaadiyaan dadkooga.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.